Wuu idin siinayaa, nimcadiisa wuu idin siinaya. Dhibaatada Soomaaliya idin haysataa waxa weeye, idinka unbaa Ilaahay isku kiin sallida oo idinkiibaa xumaan isku haya. Markaa in dhulkii Ilaahay colaad iyo abaar ku sallido idinkaa ka dalbaday. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena oo ashahaata oo cibaadaysta oo naxligana isku haysano, cadowgiina naxli u gala. Dadka idinku maqan ku maqnaada, dadka idinku maqan ku maqnaadoo caloosha iska sii daayey. Waa diideen, halkaasaa wadku idinku soo gelaya. Ashahaata oo bahashan qabyaaladda la yidhahdee qurunkaa iskaga hadha, iskaga hadha bahashan qabyaaladda la yidhahdo oo Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa qabyaalad ka doorateen. Waa bishii Rabadaan, ducaysta in Ilaahay xanuunkan idin haya iyo diiriya habaar iyo Ilaahay idinka qabto. Waayahay, markaa maxaa u soomaysaan haddaa xanuun uu uurka idinku jiro? Ilaahay makaa aqbalaya? Waayo calool wanaagsan oo kilingaraysan ayaa Ilaahay wax ka aqbalaya. Wax allaale waxay tiraado. Waxaynu ognahay ninkii Imaaraadka haystay dee sida ay sheegayaan meel kasta waa lagu soo sheegaya, waxaa lagu leeyahay wuu dhintay. Waxaad ogeydeen Sheekh Suudani beryihii ugu dambeeyey salaad Jimce inuu soo taago habaarayay. Carabku waa cajaa'ib Soomaaliya. Qofka xun ee xumaha ku wada islaamka ee ummaddii islaamkaa baabi'iyey isagoo khamiis inoo soo gashaday iyo Cigaal inkaartii wakaa tii Ilaahayna waa sugaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan oo ay shahaadataan, caloosha waxaana iskuu sidaan iska daayo qabyaaladi. Wallaahi baa idaan shaah ku cabbayn. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Soomaaliya wax ku sokeeya haddaa ku shaahdo aniga qabsada. Bal imika nimaan nin kastowba adoo meel ku silcaya, qofka kuu gurmaday ma walaalkaabuu ahaa, ma in adeerkaabuu ahaa, ma qoladaadu ahaa, mise Soomaalinimo ayaa ninkuugu gurmaday? Qof walowba isweydii. Waan sugayaa anigu. Waayahay, taasi ummad yahay Soomaaliyeed waa Rabadaanta iyo wacyigelinteeda iyo islaamnimada aabbeenta ka sheegaysaan. Waayo qabyaaladda ka horraysa diinta haysataanba, qabyaalad ayaa ka horraysa. Haddaanu reer hebel nahay waxaa naga go'aana, haddaanu reer hebel nahay waxaa naga go'aana meelahan la taaganti. Taasi waa taa, waa Rabadaanta iyo wacyigelinta iyo Ilaahay, sida Ilaahay aad ugu dhowaan lahaydeen, waa caloosha iska sii dayn lahaydeen, abaaruhuna idinka bixi lahaad. Ducaysto in abaaraha Ilaahay idinka soo furto iyo colaadaha. Waayahay, taasi waa taa. Ta kale waxaan la hadlayaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon oo Rabadaantii wataa bilatay, waana isu hub guranaysaa, waana laysku kiin daawanaya. Idinkaana Ilaahay iskiin badan, idinka ayaa Ilaahay iskiin badan. Degaankiinnii baa ololinaysa. War bari miyaydan ka quus qaadanaya wixii ka dhacay? Qole meesheedii ka tagtay miyaad aragtay? Wakaa qole meesheedii ka tagtay miyaad aragteen? Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad shahaadataan, idinka iyaa la iskaga kiin tegayaa. Bal horta dhulka isku haysataan eega. Qof islaami isma taagi karo, geed la harsada male. Annagaa le, annagaa le. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Waad qaawan tahay. Dib ugu soo noqda islaamnimada oo iyo rixinimada oo waa is dhasheene. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, haddaanay isaga dhalin aabbihii bay dhaleen mid waliba. Waa sidaa Dhulbaantay Habar Jecel oo kale. Markaa xaggaa Habar Jecladaa fidmada waddo waynu ognahay. Nin Dhulbahanti kuma sexdo Habar Jeclo dhibaatadeeda, laakiinse Habar Jeclo dhibaatada Dhulbahantay ku seexataa, waa oghahay anigu. Way washuwalii hooyadii caayiyey baa ka midaba de. Yaa Markaa inan yaroo Fariid oo Samaroona baa hadlayoo wuxuu yidhi, waa kii Shuwaale maalinta ku yidhi SSB iyo baanu keenayna, intuu qoslay buu yidhi, waxaa ninkaa ka quustay buu yidhi markuu reerkiisa dilaalay dhiiggiisa, ninkaa Samaroon ay wax ka sugaysaan buu yidhi. Inankaa yarba Samaroon ugu caqli badnaa. Baasho iyadaas sheegta, yaynaan sheegin, iyadaas sheegaysa. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, Soomaaliye, nimankii Xamar isugu tegey ilahaa mucaarad baana, midba mid waliba karoorad buu raashinkii ku qaatay iyo biyo si uu isu yidhahdo waa lagu sumaynaya. Been idiin sheegi maayo. Horta halkaasaa la maraya aaminaadi iyo xumaani. Cadow iyo nacabna wuu kala dhuumanaya, cadow iyo nacabna wuu kala dhuumanaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, ninkii Koran wuu hadla, wuxuu yidhi dowladdani mucaaradba ma leh. Haddaba waxaa socda ma arka uu iyo rogmadkaa uu dhigay isagu ma arko. Wuxuu yidhi mucaaradba ma laho, dadkii baa ila hadlay oo yidhi maxaad u bari kici weyd? Yaa waxaynu ognahay inay baryahan Bashir ka socdayna waan idiin sheegay magaalada Hargeysa Habar Awal iyo Ciise u socdo, shirkaasoo ina Awsiciid hogaaminayo oo Korandhaqlena ku soo dhuuntayoo 500-tii ee milyan ee dee laga hayey ee ina Cumar Geele jeebkiisa ku jiray ee uu xaday ayuu doonayaa inuu reerka isna ku dhex raaco, uu yidhahdo waayo iga soo qaada. Ma garanaysaa? Malaa markaa Koran waa ilaaweeye mucaaradka aanu kani lahayn ee aad lahayd waa kee? Waxa ku kacay Sabayste nin la yidhaahdo. Markii ugu horreysa waxay sameeyeen jamhaddii Biisa, jamhaddii Biisa ayaa la sameeyey. Waxaa ku xigay Shawaarma 1 iyo Shawaarma 2. Waxaa ku xigay Sabayste qabiile iyagoo kala kacay, Sacuudiga la qabtay. Mucaaradka aad ka sheekaynaysaa hadhay waa kee aad ka sheekaynaysaa ee aan lagu mucaaradin? Waa kee? Iyagu gacan libaax bay galeen. Imise buurood baad gashay? Jamhaddii Biiso waa saddex jamhadood, Shawaarma 1, Shawaarma 2. Waa yahay, taasina Soomaaliya waa taa. Marka bal waxaanaad ka sheekaynayso iyo ciddaad la hadlaysaa waa iyo waanaanu ognahay waxaanaad waddo. Wuxuu kaloo yidhi dowladdu, xukuumaddu may caddayn, may caddayn, haddee may caddayn Yuhuudda Israa'iil wixii ay la gashay, cidna uma sheegin. Iyadaa carcararaysa, iyadaa caynkana, iyadaa sidana waa caynkan. Oo ma cid baad u sheegtay markaad warqadda la carartay ee Amxaarka aad ula tagtay? Ma cid miyaad u sheegtay? MOU 50 kilomitir oo badiya berriya oo dhulkaa iminka laysku delayo ayaad bixisay oo waxaad ku dhacday. Kanna waa waddadiibu hayaa, ha raqlayso. Ma cid baad u sheegtay? Yaa intaad la carartay warqad iyo adina ka yar Amxaarkaa la dhinac fadhiisatay, markaasaad ku tidhi 50 kilomitir oo badiya berriyaan ku haya ee waxaad siisaa 5% Ethiopian Airline. Miyaan yaad u sheekaynaysaa markaa Koran? Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kalean halkan idinku hayaa, Soomaaliya, heegadii Koran ayaa hadashay. Markaa reerkan isma maqlo, horena waan idinku sheegay, kooda yar iyo kooda weyn before iyo after un weeye ayay saa ula ligan yihiin, before iyo after. Waxaanay leeyihiin ila Diiriya habaar baa laayo ma noole. Inkastoo laygu yidhi ninkaa in xabsi daayimis lagu xukumo ama dil ayuu ahaa.
Waayo dadkani ma noolo, waxaan dhintay oo dhan waxaasuu ka waraabin jiray deeriya habaar oma noola. Markaa ilmaadeerayaa, bal waxay ila dhegaysataan, before iyo after baan idiin saaraya, before iyo after ila dhegaysta. Waa ina yaroo heegadii korona wuxuu taageerayaa Samaroon imika. Bal hadda dhegaysta, markii horena Samaroon markii koranaystay Samaroon bal siduu la hadlayay baan idin tusayaa. Markaa anigu idin sheegi maayo camalkiinu Hargeysa ayaanu ku sheegin. Waay isuga, dadkani waa hadhi laayihiine. Shalay waxaan halkaa idiin saaray mid le waa mulkiyad, waa mulkiile iyo marti.
Bluetooth connected.
Hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, waxa uu ku hadlaya waa xaqiiq, waa waxay aaminsan yihiin.
Beritoolana haddii arrinta Boorma waxba laga hortegi waayo, beritoolana Boorma kusoo degay, Awdal kusoo tegay.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay dhinac nabadda dhinac ka raran, nabadda Boorma loogu baaqay dhinac ka raran ba ay ka mid tahay. Haddii maanta la dhegeysan waayo waayeelka reer Boorma, haddii la dhegeysan waayo maanta oo tabashadooda la xalin waayo oo nabadda labada beelood isku dhacay si deganaan iyo mas-uuliyad ka dhaahanta hadda labada loo maanta loo midayn waayo, waa labadu halkaas waxay go'aan bay gaadhi. Qorigii shalay Lascaan kusoo fuqi, maxaad cid wax samayn karta? Cid baa
Markii Lascaano dagaalku ka socdayna wuxuu lahaa ku kaxeeya, waa noocii dee. Muxuu sidaa ugu hadli waayey markii beri dagaalku ka socday? Waxbaan idiin sheegaya, isuma dhadhoweyn.
Dagaalami karta? Maxaa la weydiinaya? Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxaan arkay kuwa xukuumadda ka mid ah amba taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen. War goor bay kibreen reer Boorma? Af Soomaali xumadii, akhlaaq xumadii kaga dareen. War ummad af Soomaali xunna laguma maamulo, car iyo werna ummad laguma maamulo. Reer Boorma garhkaanu haysanaa, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka mid yihiin, iyagaa nagala lex jeclo badan. Haddaa maanta la dhegeysan cabashadooda, la dhegeysan oo aan dhaqankaa loo soo istaaginna, Somaliland meel dheer baa laga tegi doonaa. In badan bay sabreen, in badan bay Somaliland ugu sabreen reer Boorma, in badan bay soo taagnaayeen, in badan bay arkay dee kuwan meesha dhexoos ku jijiidaysa arkay. Somaliland waqtiga la taagay iyo waqtiga iyagoo hogaami lahaayeen wey, xilliga waxay xaqa u lahaayeen heli lahaayeen wey. Annaga ku garab gelayna, annaga garab bay gaashaan ku noqonayna 100%. Reer Boorma waxay soo jeedinayaan dastuurka in dib loo furo, annaga ku garab gelayno, raalli ka ah.
Marka wax doonaysaa inaad dastuurka la furo miya?
Dastuurka in loo furo. Wax alla reer Boorma waxay ku go'ayaan ay maanta ku codsanayaan ay Somaliland raalli kaga ahaanayaan. Somaliland wayna qasba inay ku fulsaa, way ku sanduulisan tahay. Haddama 40 qof ilmaadeerkaba meel walba taagnaan, wax maalinba midi waxa weeyaan qor isku dhiib buu noqonaya. War dalka way dalka ummad baa inala leh oo dad baa inala leh oo
Ilmaadeerayaalow, hadda eege caqliga reerkayagaan idin baraya. Haddaba xaquuqa bini'aadmi uu ka hadlaya imika, xaquuqa bini'aadmi waa muraar dilaac. Hadda eege, waa muraar dilaac in dastuurka loo furo, in waxaan loo furo. Annagaaba jecel in loo furee, waxaa furaysaan ma yahay? Dhegayso.
Somaliland de maaha inuu keliya gudaheena de inagu isku soo noqono maaha. Dadka inala leh xaq waxay noogu leeyihiin, Ilaahayna xaqa inoogu siiyey, Somaliland waana siisaa u goysaa.
Inuu ege inuu wax siinayo isaguu leeyahay buu moodaya weliba. Xaq inuu leeyihiin miyuu kugu leeyahay mise wuu leeyahayba? Waa caqliga doofaarkaa wey. Dadkani dad lala noolaan karo oo lala joogi karo, wax lala yeelan kara maaha.
Wax kale la doonaya haddaan Somaliland la doonayno, dee dadkan leeyahayna war dee wax ikhtiyaarkeedi kaale wax doontaan sameeyaha la idhaho, faraha laga qaado. Laakiin waan ku sheeganaya, awood baan kuu sheeganaya. Waqtigana waqtigii awood laiskuu sheeganaya ama qora caaladii lagu maamulaya dunida imika waa casriga dee ma jirtaa filaya. Dunida xilligii xoog laisku sheeganayay iyo maskax siyaasi laisku maamulayay, xilligan waqtigaa waa la soo gaadhay. Waqtigan waxa weeyaan waqtigii waxa loo baahan yahay un Somaliland laisku jijiidi lahaa. Waan ognahay halkaa Laascaanood ba ka baxday, Laascaanood waxay tabanaysay ula baxday, ay halkaa ula tagtay. Maanta Boorma hadday tagtana oo Somaliland oo arkayso halkaa Boorma ka baxdana, dee Somaliland waxaan filaya malaha dee Somaliland waxaan dee se u jiraysa ma garanayo, macnaha Somaliland yeelanaysa ma garanayo.
Dhadhanka Somaliland yeelansana ma garanayaano.
Haddii dhigaa laga furaysto tabashooyinka reer Awdal, maxaa ka dhalan karaa isladay?
Incoming call. Incoming call.
Ana soo halka waqooyi bari kuma dhawaaqin. Soo madaxweynaha jooga maamul gobol laba siin. Wixii iyo wax ka daran baa dhacaya iidow.
Waay.
Waaye, taasi waa imika iyo xaquuqda. Bal reer Boorame markaa iyo xildhibaanadooda xaqooda doonayayna siduu la hadlayaan idiin saaro. Ilaa ilmaada reer way aamusi laayihiin. Anigu ma sheegaya, camalkoodaa sheegaya. Reerkayaga camalkooda ayaa ilmaadeerayaal sheegaya. Ilaa dhegaysta Soomaaliya, wuxuu haddaanay makhraati lahayn wayga hadhan yihiin. Aniga makhraati haddaanay lahayn wayga hadhan yihiin. Ila dhegaysta.
Inta madaxweyne hantada ku jiro wallaahi abuuraan ku dhaartay, maxaa waabiib maan dileen, maan xidheen, wallaahi xiniyahan ka saari lahaa. Isagoo labnahayn dhadignahayn ayuu wallaahi waa ku jiri lahaa, dalka joogi lahaa, Hargeysa joogi lahaa. Wallaahi waxaan is leeyahay Faratoon uu keelka badan yahay Cali Xaamud jiray. Cali Xaamud ilkiisu way yaryihin, laakiin ninkan ilaa goosiisu way badan yihin. Intaas kaga baxaya. Waxaa ka dambeeyey oo ka soo jawaabay amba waxa weeyaan loo soo diray ergo salaadiin iyo ganacsato iskugu jirta. Ergadaas waxaanu eegi doonaa meesha iyaguna ay dhigaan.
Adeeg.
Taayada intaasan kaga baxaya. Arrintan doonaya labaad inaan ka hadlay oo runtii aan la eegin karayn, oo runtii waxa weeyaan indhaha aan laga qarsan karayn. Shalay tole gelinkii dambe wuxuu ku hadlayay oo saaxiibkii maxaa waaye, runtii nasiib daro waxa ah dadkan in dowladdu ay cid walba sii daysay.
Bal adeeg, ilma adeerayaalo, waa kii imika hadlayey, iminkana siduu hadlaya la dhegaysta. Iyomaynu qoraa waaye, ma shalay, ma maanta, ma berri?
It's oddly satisfying, but only people with an IQ over 130 can solve this.
Ila dhegaysta Soomaaliya, ilma adeerayaal.
Eedda madaxweynaha iskale.
Bal adeeg.
Madaxweynaha halkee gaarsiiyey darajada caynkaas in xildhibaanadii ama cid kastoo saa ay ku soo maanta ay u hadasho? Dal dunida ka mid dimuqraadiya sidaa u hadla dunida ma jirto. Dimuqraadi u dhaafay dowladdu maray waxa weeye aanu socayno oo waddadaan isugu baxno in haykalkii ugu sareeyey head stateka ahaa oo booskii Nabi Maxamed ku jira calayhi salaatu wasalaam in maanta lagu yidhahdo
Bal adeeg.
Maanta waa nasiib
Nebi Maxamed iyo korandhaqle.
Tilmaamo maanta.
Nebi Maxamed iyo korandhaqle.
Fadhiisto waxa weeye waa khayrul wadan, iyadna waa nasiib daro kale.
Bal adeeg.
Anu madaxweynaha difaaci maayo.
Eeg, bal hadda ilmaad reeyo, eeg, Nebi Maxamed iyo korandhaqloo tuugu meel soo la dhigaya waa ina yaroo habara walo Sacad Musaawi. Iminka muxuu ku hadlay? Haddaba dadkaanu haynaa iyo dadkaa Soomaaliya ay la doonaysaa inay wax la yeelataan, ama dadka aad doonaysaa inay wax yeeshaan, ama dadka moodaya inay ismaamulaan, waa kuwa wey. Bale si wanaagsan u dhegeysta. Nin buu kuleeyahay xiniya.
Laakiin maanta waxaan leeyahay idinkaa waxa weeye maanta saa u galay xukuumaddan la hadlaya maanta idinkaa sii daayay dadka gaarsiiyey. Maxaa yeelay inuu soo hadlo maanta idinkaa gaarsiiyey. Keligii maaha, waxa Mustafa Khayr inuu hadlo idinkaas darajada gaarsiiyey.
Bal adeeg.
In waxa weeye institutionski dalka, waxa weeyaan hay'adihii amniyaadka sarkhaamin lagu sheegay dadkii haystay, waa darajada xukuumadda idinkaa gaarsiiyey. Burburkiisa qayb ka midana way tahay tani. Hadday limit yeelan weydo oo limitationkeedu waxa weeye dowladdu kuma xisaabtamaya individualska dalka jooga, waxay maanta gaadoo la soo baxay waxa ay wax ka daran bay dhici doona dalkan. Markaa dumintiisaad ka shaqaynaysaa keliyaad. Madaxweyne, haddii ay dhacday tan maanta, maxaa waa inuu wuxuu doono ku hadlo halkaa soo istaago. Haddii maanta ay dhacday haween adiga lagu dhalay waa 24 saacadood kuwa ku hor jooga adiga ee mushaharaadka kaa qaata ee 40,000 oo doolar qaata, macaash intaa leekaatay ee caloosha inta soo dhacday surwaalkii suunka xidhan kara
Bal adeeg. Adeeg. Bal hadda eeg, waxay u haystaan waxay leeyihiin inay siinayaan oo koran leeyahay inuu siinayo. Dhibaatadaa socota ila eega.
Muxuu ku hadlayay markii hore? Bal iminkana idinka uunbaa garnaqaya, anuu ma garnaqayo.
Ee aan hal maalin ku difaaci kar, ee aan hal maalin kaa qaban karin, waxa weeye kuwa golaha wakiilada kugula jira maanta maxaa waxa inay u jawaabeen maanta waxay ahayd nimanka maanta ku jira halkaa golaha wakiilada lalidka, waxay nimanka maanta xusbiyada ka hadlaya, kuwa xusbiyada kugu jira. Xirsi markuu hadlayo nin baa u dhigma jooga halkana ku aamusana fadhiya. Niman badan baa jira, waxa weeye maanta arkaysa calanka u ekaadeen aan maanta hadli karin. Xaabad madaxweyne meesha ku haysta iska soo dareeray dhammaantood.
Maarta.
Soo jeedinaya ka hadla waxa weeye Maxamed, wallahi summa wallahi xiniyaha ka saari lahaa siiyey mutun gaarsiiyey inuu dalka dibadiisa intuu baxo maanta cadowgii Somaliland duminayay maanta waxa uu halkan ay kaga hadlaan qaar badan oo halka jooga in Jabuuti safar loo soo maro oo Mustafa Khayr intuu halka ka imaado halka soo maro oo maanta safaaradaanu kala qaadanano darajada dowladda gaarsiisa cid kale lama hadlay dowladda hadlaya. War dowladdu ha yeelto kala cabsata, ha yeelto, ha laga cabsado. Waxa weeyaan authority-ga leedahay haadayso.
Wakaa intaasay naga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Iminkana Samaroon buu hadlay. Waa imika markii koran tegey, markii koran haystana saa soo hadlayay. Kala gurta idinka idin taalla idinka. Anigu xun baan idin fahansiinaya meeshan in qabyaalad iyo qurun magaalada Hargeysa looga kala tegayo ayaan anigu idin sheegaya. Iminkana wuxuu leeyahay Sool baa tagtay, markaana wuxuu lahaa koronow waa inaad xiniya yeelataa, waa inaad Samaroon aakhira u dirtaa, waa inaad anigu Maxamed Abib xiniyaan ka saari lahaa, isagaa nin ahayn naagna ahayn yaa suuqa ku sii dayn lahaa. Iminkana Samaroon buu ooyaya. Isqabadsiiya idinku inaan daayay moode. Anigu idin sheegi maaye, camalkiinu yaanu idin sheegi camalkiinu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Iyo adiga iyo asxaabtaba ee halkan ku xidhan waan salaamayaa dhammaantiinba. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, Ya.
Rabadaan kariim.
Waxaynu maanta bishu ay 1 Rabadaan tahay, innagoo hadalka soo koobayna dusha ka marayna. Before and after. Hore ayaynu dadkeena ayaynu uga sheekeynay, waanay qurxan tahay inaad ummaddu sideedaba qofka horta waxa uu yahay inuu is yaqaano, then waxaad raadinaysaa waxay dadkuna siday dadku kuu bartaan ama ay kuu yaqaanaan. Haddii la heli lahaa sida adigoo kale qabaa'ilo badan oo sidaa oo kale maaragtay dadkiisa uga warrami lahaa, waxay ima lahayd war maxaa xal ah, waxay ima lahayd in dad badan oo Soomaaliyeed meelo badan ay isku xidhmaan oo ay ku dhac yeeshaan jagadan. Aad marka aad ka hadlaysid inaad yacni dadkaaga sida ay u fekerayaan, waxay jecel yihiin, waxa ay yihiin aad ka hadlaysid, micnaheedu waxa weeyaan horumarkoodii, wanaagooda ayaad raadinaysaa, khaladkoodii ayaad saxaysaa. Maaha nacayb, maaha xumaan, maaha dadafayn, waxaasoo dhan maaha. Ninkan hadlaya ee Samaroon iminka u doodaya, shalayna lahaa xiniyaha laga saaraya.
Isagoo naagna ahayn nin ahayn buu suuqa kusoo daynaya.
Haa, waxay ku caddaynaysaa shayga la yidhaahdo qabyaaladdu halka ay taagan tahay. Ma shalay inadeerkiibaa haystay oo waxba ku qabin oo magaca guudun ay ula dhashay, koob weliba koob shaahan oo shubay, maalinna aanu odhan war bal dee dowladdii baan haystaaye mashruuc soo samayso, haddii ay tahay maxaa la yidhahdaa qaraaba hiil hadday tahay ama qabyaalad kuma qabo. Laakiin isagoo oo aan loo dirsan oo ayuu before and after galay oo recordkiisu yahay. Marka waxaa halkaa kaga soo baxayaa markeebuu saxsan yahay, markeebuu runta sheegayaa, markeebaa dhab ah. Waxaa dhab ah tiisii hore. Tan dambe waxba ha ka qorin. Tan dambe Waxa weeyaan maadaama uu meeshii ay qabaayil tahay, waa uun nimankan maamulka haysta yacni wax ku ruxruxo, laakiin tiisa originalkiisii hore hore ayuu hadlay. Tan saddexaadna, marka uu leeyahay aynu wax siino, hore waxaynu uga wada hadalnay innaga inuu af Soomaaligu inaga yara xun yahay oo xagga dowladnimada ah. Waxaynu u naqaanaa Somaliland, waxana wax maaha maanta inagu dhashay, waa madaxdeennii, odayaasheenii, hadalladeennii markaynu maalin walba aynu ku akhriyeynay, isku akhriyeynay ilaa heer jaamacadeed, khudbadaha aynu ka bixi jirnay ayaa salkiisu wuxuu ahaa ama taytaladeenu: dalkan dhiig baanu bixinay, dalkan meel dheer buu ka yimi, dalkan SNM baa qabsatay, dalkan SNM baa xoraysay. Dadka reer waqooyiguna dee SNM hal reer bay ahayd, halka reerna may rabin inay go'aan ee inay rejiimkii Siyaad Barre la dagaalamaan uun bay ahayd. Marka hadalkii jabhaddii markaa loo bedelay Somaliland ay dhashay, ay halkaa kugumaynu joogsan oo maynu odhan SNM haddii Somaliland ay dhashay dastuur cusub iyo xeer cusub oo ummadani ay wada leedahay. Marka ummad wax wada leedahana luuqadii baa isbedelaysa, xataa fikirka waa inuu isbedelaa, siyaasaddu waa inay isbedeshaa. Marka tii weli ismaynu bedelin, oo waa tan keentay inankaa dhalinyarada ah inuu sidii looga dhaadhicinayay Somaliland adigaa leh. Marka imika wuxuu leeyahay wax aynu siino. Haddaba waxay leeyihiin wax aynu siino, wuxuu leeyahay dastuurkii aynu furno. Waa kii ninkii hore marxuumkiiba Cali Khaliifna sidii inoo tegey. Waa ku haye nimankan isma weydi waaye. Haddii qaar baa waxay daba leeyihiin dastuurkani maxaa la rabaa markaa waaye. Isaaqal dhexdiisu qaar baa taagan dastuurka hala furo, qaar waxay leeyihiin yaan la furin, qaar waxay ku leeyihiin iminka Samaroonta dastuurka ha loo furo, qaar Samaroona waxay ku leeyihiin dastuurka maxaa ka maqan. Marka exactly dastuurkan horta maxaa ka khaldan, maxaa laga rabaa? Ha la furuun baa laleeyahay. Ha la furo micnaheedu waxa weeyaan madaxweynaha ha la eriyo, madaxweyne cusub aynu doorano. Maxaynu ku orinaa? Maxaynu ka dambe aynu ku dooranaynaa? Dhibaatadeenu maxay tahay? Maxaynu doonaynaa? Laisma weydiinaba. Waa kan ka bedel, kan ugee, dastuurkan fur. Waayo dastuurka waynu furnay, maxaynu ku daraynaa? Weli miyaad maqashay waxa lagu darayo? Miyaad maqashay waxa laga saarayo? Miyaad maqashay? Eeg, Soomaalidan kale markay leeyihiin dastuurkaa laysku haystaa, qodobadii bay kuu sheegayaan, qodobadaa koowaad iyo kaa labaad, qodobka noocaa iyo qoonkaasa ayaa wax ka bedel lagu samaynaya, kaasaa laga saaraya, kanaa la gelinaya. Wixii baad fahmaysaa. Bal kan ku yidhi dastuurka ha la furo, waa gurigan albaabka ha la furo. Right. Maxaad rabtaa soo gelisi? Maya, fur weeya. Horta aynu eegno bal horta languagekan aynu ku hadlayno, languagekii siyaasadda ahaa ee ummaddan ku wada noolaa lahayd ma tahay? Dastuurkana dad baa waxay u haystaan wax iyagu leeyihiin. Iminka dadkan dastuurka ku dhegani waxay u haystaan hanti ayagu ay leeyihiin oo aan dalku dadku wada lahayn. Sababtaasay kuwa haystaana isku dhejinayaan oo leeyahay fura ka leh furana waxaan baan ku darayaa ama ka maqan ama ka saaraya, midna ma laha. Waxay la mid tahay waa wixii aynu oran jirnay Muuse Biixi ama xilligii Silaayo, Mujaahid Muuse kaalay, Silaayo wuu iska tegey, Riyaala wuu iska tegey, Muuse wuu iska tegaya, Ciraa soo fadhiistay. War isbedel baanu rabnaa. Maxay isbedelkeenu? Madaxweyneyaal buu ahaa. Ilan wixii waynu aragnaa. Marka whole totally waxay naga yara maqan languagekii aynu dadkan ummaddan horta aynu fahankeennii baa inaga maqan. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad, arrinkan reer galbeedka ee muranka dhalinaya ee laysla jiitamayo, horta Samaroon dhowr group weeyaan. Midku odhanaya anagu Somaliland baanu nahay, waxa aanu rabnaa in Ciisaha Itoobiya ka soo tallaabaya laga xidho oo aanu soo tallaabin, isaguna uu soo maaragtay Itoobiya ka soo tallaabo Oo u Boorama iyo Gudubisiga u soo galo adeeg. Marka isagoo oo ku doodaya anigu Somalilander baan ahay, maanta wax walba Isaaq waxay idhahdaan Samaroon waa Somalilander, hooyadii Somalilander waa waxbarasho. Isagoo qodobkaa ka duulaya ayuu wuxuu leeyahay, Isaaqow, anigu waa nigii idila dhimanayay markii Laascaanood ee aan qoriga qaaday ee aan dhaawac iyo maxaabiisba laga hayo, idinkana waxaan rabaa inaad timaadaan oo aad ku dhimataan oo aad xuduudda ay ka soo gelayaan Ciisaha aad iga xidhaan. Marka dhulkana dhul uu Ciise ka guuray weeyaan oo uu ka tegey. Marka waxa uu ku leeyahay ma jirto. Ciisena wuxuu leeyahay Jabuuti buu ku leeyahay, aniguna dowladda Somaliland baan leeyahay. Group kale waxay ku leeyihiin Ciise waa degan yahay, waa la wada deganaanayaa, ha laga wada shaqeeya nabadda. Dowladdii baa kuu soo hadhay. Dowladdii ma odhanayso. Group kale waxay ku leeyahay oo ku jiro Cabdilaahi Sandheere, intuu odayaal meel kusoo ururiyo uu leeyahay warqaddan saxeexa. Iyaguna odayaashina waxay leeyihiin warqadan aanu saxeexne, horta aanu soo tashanno, iyo ma soo tashanaysaane waxaan saxeexa. Waa ta keentay inay yidhaahdaan anagu Cabdilla Dheere lama shaqaynayno. Adeeg marka isdiidooyinka noocaas oo kale ama Ciisihiina uu halkan soo taagan yahay, Samaroonna ay arrimaha fikirkooda uu caynkaa yahay oo ay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ah ee Hargeysa jooga annaga nama matalaanba, annaga odayaasha ayaa na matala oo arrinkoodu ay naga go'an tahay. Waxaas oo dhan markaan isku soo xooriyo, cidda gunaanadkeeda leh oo waxaa halkan aniga sida ay la tahay dhammayn karaya ninka madaxweynaha ah ee loo doortay ee loo dhaariyey. Waxaan haddii daacad laga yahay waxay wax fudud wiigba kuma qabteen inuu gaari raaco dalka dalkuu xukumaya weeyaan, Boorama fadhiisto, teendhada furto, halkaa uu bil joogo, Samaroon yidhaahdo Ciise iyo Samaroonba Boorame igu kaalaya. Haddii ay Boorame reer Samaroon ay diidaan, ay yidhahdaan Ciise ma soo gelayo Boorame, waa warku waa cad yahay. Markaa adeeg markaa waxaa imanaysaa option. Horta halkaa rajo fiican ama support fiican kama helayaan, waayo waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii oo u yimid oo maamulayay oo ay ka diideen nidaamkii inuu nabadgelyo ka sameeyo oo Boorama la iskugu yimaado, oo ay reject ku sameeyeen inay martidii kale ee loo ay wax ka dhexeeyeen in loogu ay marti ku yimaadaan Boorame oo ay reject ku sameeyaan. Halkaa waxay ku sameeyeen maaragtay shardhac iyo inaan ninkaas maamulkiisa aan loo hoggaansamayn oo aanay wax tarin. Sidaa hadday xataa dhacdo, waxaa la yidhahdaa kaadibasho waa loo gogol badiyaa. Kaalaya haddaba Hargeysa, labadiina reerba, idinkoo odayaashiina wata, ee dhalinyaradiina wata, aqoon-yahankiina wata, bilba ha qaadataba lafagur. Laakiin waxay gala qurux badan ninka Cabdiraxmaan Ciro inuu Boorama fadhiisto, Cabdalla Dheere iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas oo dhan faraa ka qaado, isaga ay ka go'do. Joojiyana haa iyo mayadana joojiyana, qoladan yay kaa cadhoonin, qoladan yaanay la moodin inaad garabka saaraysid, qoladan kalena yaanay ku arkin sidaa. Adduunku sidaa uma noqdo. Hadaf siyaasadeed haddaad leedahay meeshan inaad nabad ka dhalisid soo maaha. Waxa la isku haysaa waxba maaha. Dadkana waa dad wada degan, weligoodna way wada deganaayeen. Intii Xaawiya Aadin la abuuray ilaa halkaa uu wada dejiyey. Waxaan dhulballaarsigan iyo ruwaayadahan lagu jiraa dee inaad wax macquula, laakiin halkaas oo dhan xukunka oo jilicsan baa horta halkaa ka arkaan. Waa go'aan isagu uu madaxweynuhu leeyahay inuu soo dhammaystirsano. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan dhegaystay Muuse Bixi oo isaguna hadlaya. Muuse Bixi wuxuu ku leeyahay Israa'iil iyo dowladdan jirta wixii ay ku wada hadleen ma garanayno. Wuxuu ilaaway waddadan la qaaday, tii uu hore u qaaday baa la qaaday.
Maxaa Etoobiya ku wada hadasheen idinku? Ilaa hadda maxaad ku wada hadasheen oo gaar iyo publicaba miyaa la hayaa?
May.
Waa maya. Dee haddaba Cirana tii uun buu qaaday. Cira ma system uu leeyahayba mise waa system meesha uu ka dhaxlay? Waa system uu meesha ka dhaxlay, in aan dadka iyo dadweynaha iyo dalka iyo ummaddan lala wadaagin hantidooda halka ay tegayso iyo mustaqbalkooda, inaana marnaba lala wadaagin, kolba ciddii meesha joogtaa shandad yar ay ku qaadato. Waa xeerka meesha yaalla. Haddii inaad eeg, waxaana na tusaya ficilada la samaynayo.
Adeera, waxaad ku waxaad ku darsataa waxaa ku maqan dekedeennii Berbera amsaantaas iyo aan cidna lala socodsiin.
Waxaan kale
Dekedeennii Berbera ayaa ku maqan iyadan cidna lala hadlin, loo sheegin waxay ku maqan tahay, siday u maqan tahay, maamaahba makira ya saasaa kii horena ahay wado.
Dekedii Berbera. Dekadaas waa tii ahayd, waa dekadii ugu horeysay lagu yiri 15 milyan xaquuqa qalin baa lagu yiri. Yacni ninkii Carabka ahaa ee qurunka ahaa ee la casilay ee dal weliba ina xukumayey ee Ilaahay baa warhaya waxa meesha kale ee ka maqan ee fadeexada jirjirna, Allahu yaclam. Laakiin ninkaasi wax fiican lagama sheegin. Maanta xukunkii waa ka tegey. DP World, Imaaraadku ma waxbuu ina taray mise wuu ina dhibaateeyey?
Wuyna dhibaateeyey.
Waxaan ku tusayaa Imaaraadku koonfurtan aynagu leenahay waxba ma aha iyo waxbuwa. Koonfurta askar buu u sameeyey, uu u tababari jiray, dhaqaalaha militariga ayuu sii jiray, wax kastabana ayaga ayuu maaragtay u maasi jiray. Innaga dekedaa yar xamaalintii geeleeda la odhan jiray wuu ka saaray meesha. Gaarigii Land Cruiserka ahaa ee aynu ku soo qaadan jirnay 2000 aynu ku maarata cashuurta ku bixi jirnay, 3000 ee lagu bixi jiray ee Somaliland qaadan jirtay waa halkeedii, 3500 oo kaloo dul saartay oo isagu leeyahay. Waxa shaqaalihii meesha ka shaqaynayna waa dareeriyey. Ma ciidan uu ku dhisay baa jirta? Ma bajad uu ciidan ku soo darsaday baa jirta? Waa maya. Inta uu koonfurta siiyey weli Somaliland ma geliye? Maya. Wadadan uu la sheegaya ee aad og tahay in bridgekiiba uu daaskii ugu horeeyey uu qaaday, ma wuxuu gara waayey markii uu waddada dadka u dhisayey inuu yidhaahdo injineernimadayda iyo hantidan anigaa waxgeliyey, anaa dalkan waxgelinaya, anaa dhisaya, waan idinka eegay sidii Chinaha oo kale, ila waa magaciisay ku qoran tahay, inuu ka eego ummaddan bariijyada la dhisayo iyo waddooyinka la dhisayo tayadooda. Bal u fiirso Imaaraad, Qatar iyo marka ay dhisayeen Muqdisho iyo Baydhabo iyo Afgooye iyo waddadan Jawhar martaa, dee Turkiga iyo ayagaa dhisayay, way eegayeen. Xataa kuwii Shabaabee lahaa ee waanu qarxinaynaa, laaluush baa la sii jiray si waddada loo dhammaystiro. Ninkii wax kula raba horta waa ninka noocaasa. Marka Imaaraadku inuu dekadaadii qaato, deked kalena kuuma dhisin, oo wuxuu ku yidhi deked kalena ma dhisi kartid, nolol kalena ma gaari kartid. Itoobiyadii uu lahaa dakhli baa la geynayaana 19-kii waa tii Etoobiya diiday. Adeeg, marka laba baabuur oo isjiida oo kilika shanaad taga, dee waxa dhaqaale ah ma aha. Marka horta inaan isweydiino weeyaan, dekedan miyaynan ku khasaarnay mise waa waynu ka faa'iidnay? Dabcan ummadda Somaliland, deegaanka dadka degan way ku khasaareen, ganacsigeenuna waa ku khasaaray, laakiin cidda ka faa'iiday waa ilaa 100 nin marka la xisaabiyo oo reeshii saxaaqa oo nin waliba gram qaatay, mid milyan qaatay, mid 10 milyan qaatay, mid 500 qaatay, mid 25,000 qaatay, mid xaqiiqani qaatay, mid qada qaatay, mid mijin qaatay, intaasay iskugu jiraan. Haddii aad eeg dalkaasi dekadiisa, hantidiisa. Midda kale waxaad hoosta ka xariiqdaa, haddaynu Somaliland ama Isaaq nahay, horta caalamkan maxaynu la shir tegaynaa oo aynu Dhinacna waxbaynu soo saarnaa, dhul baynu leenahay, dooxyaynu leenahay, macdan baynu leenahay, adigu wixii Ilaahay na geliyey una waa leenahay. Laakiin waxaasoo dhan ma gelino, waayo dad bay u baahan tahay iyo shaqo iyo waxay u baahan tahay kudhac iyo wixeedii. Waxaynu suuqa gelinaa oo aynu iibinaa dekeda Berbera. Meel fiican baanu ku naallaa. Dekedeeda Berbera istaraatiijiyad bay leedahay. Iminka ninka la yidhaahdo Cir wuxuu babliga la soo istaagay oo meel walba la taagan yahay, oo markii ugu dambeysay xataa Berbera uu soo yimid uu yidhi waxaan Berbera waxay ictiraafka ayaan ku iibsanaynaa. Adeeg marka Berberay ma waxaa wixii Somaliland ba awoodeedu ma waxay noqotay dekedaa yara DP World haysato inay suuqa adduunka la cararto, ay tiraahdo halkaasaan ku allaa deked baan haystaa. Haddii inaad caalamkan aynu marayno ee aan haddii la rabo deked, haddii la rabo badweyntaa laga dhigan karaa, adduunyadan haddii la rabo diyaaro, adduunkan si kalu maanta u nool yahayba. Haddii inaad eeg ayaynu maanta weli waxaynu ku fakeraynaa istaraatiijiyad baynu ku noolnahay. Istaraatiijiyadda waa maxay? Waa dagaal un soo maaha? Bal dagaalku hadduu dhammaaday iyo culufuhu hadday dhammaadaan, marka waxa weeye yaa daniga leh? Waa ta keentay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inan yar oo 20 jira uu iska qoslo yidhi dhul baan ku siinaya bilaasha. Adduunka xagaad ku aragtay madaxweyne ku odhanaya wariye dhulkayga waa bilaash oo jiib? Haddii inaad arag